Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis muhiim ah oo si gaar ah u saameynaya ciidamada militariga ee Soomaaliya. Heshiiskan ay kala saxiixdeen wasaaradaha gaashaandhigga ee dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa lagu taageerayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaarkood ama intooda ugu badanba waxaa tababara dowladda Turkiga, taas oo tababarka ku siisa gudaha iyo dibadda intaba. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa dhigiisa Turkiga waxay ku ballameen heshiis ujeedkiisu yahay xoojinta dhinacyada kala duwan ee kobcinta iskaashiga faa-iido u leh labada dhinac si loo gaaro hiigsiga ay doonayaan labada wadan. Dowladda Turkiga ayaa bixin doonta kaalmo dhaqaale oo loogu talagalay mashaariicda horumarineed ee muhiimka ah ee militariga Soomaaliya. Tani waxay kamid tahay maalgelinta kaabayaasha muhiimka ah si sare loogu qaado tayada ciidanka xoogga dalka. Wasiirka difaaca ayaa markaasi sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay qorshe lagu horumarinayo ciidamada qalabka sida oo qeybo kamid ah ay tababartay dowladda Turkiga, waxaana uu yidhi: Sida ku cad heshiiska, Turkiga wuxuu bixin doonaa kaalmo dhaqaale oo loogu talagalay mashaariicda horumarineed ee muhiimka ah ee militariga Soomaaliya, taas oo ka mid ah maalgelinta kaabayaasha muhiimka ah, kuwaas oo markaasi lagama maarmaan u ah kor u qaadista tayada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxa uu xiriirkooda bilowday 2011-kii kadib markii ay dowladda Turkiga gacan weyn u fidisay Soomaaliya. Wixii xilligaas ka dambeeyey, Soomaaliya iyo Turkiga waxa uu xiriirkooda marayay heerar kala duwan. Haatan ayayna markaasi marayaan meeshii ugu wanaagsaneed, maadaama ay kala sixdeen heshiisyo badan oo markaasi saameynaya amniga, dhaqaalaha iyo ciidamada, difaaca badda iyo sidoo kale arrimo kale. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.